Kuwii isgergerto isgarab dega Allah ka dhigo. Kuwii tolkasay Khadiijuha is u hayo Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa anninkuna waa u ducayna, ducadayna Allah u aqbalo.
Beelweynta Mudulood ayaa waxay maanta geysay tacsida Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye geel iyo raashiin ay ugu qayb qaadanayaan ducada marxuumadda. Dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beesha oo ay horkacayeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo Imaam Maxamed Yuusuf iyo ehelka marxuum Khadiijo ayaa ka qayb galay madasha lagu wareejinaya geel iyo raashiinka. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska guud ee beelweynta Mudulood, iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, kuwaa oo ka tacsiiyey geerida wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye.
Dabcan qaraabadu geed kuma kulmi karto, laakiin waxaan idin sheegaynaa inaan maaragtay kulligeen kalgacal u qabno gabadheennii inay nala joogtana aan jecleen, laakiin Ilaahay oofsaday. Qadartuna mar walba waa imaanaysaa. Waxaan rabnaa in raalli lagu ahaado. Intaas kadib waxaan rabnaa socodkeenna oo aan ahayn socod Mudulood u qalma, haddana maxaa la dhihi jiray duruuftu kaliftay in idin hor yimaadaan. Waxaan ku soconno iyo qaabkaan u soconno oo iska socod ah waxaa warbixinteeda idin sii doona.
Wasiiraddii Allah u naxariisto, gadaasheedana Alla nama fidneeyo, muraadka muslimku leeyahoo dhanna Allaha sahlo. Kelmadaha aan sheegayno ducada ugaaska imaanka iskale ee xoogaa waxaan isleeyahay warka ku badsee walbase waxaa walba idin deeqa, wejigaan yaa idin deeqa, imaadkaan yaa idin deeqa, meel lasoo maraa la waayey ilaa iridii xaggaysa waa la jiraa. Rabitaanka cidda keeraa iyo geeridii gabartii ay dhibatay in Ilaahay u raxmado u duceyno, intaasaan isugu nimid.
Brofesor Senator Dufle oo ku hadlayay magaca siyaasiyiinta iyo Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, islamarkaana ku hadlayay magaca haweenka, ayaa dhankooda ka hadlay madasha wareejinta xoolaha iyo raashiinka.
Kullu nafsin daaqatul mawt, naf walba way baxaysaa. Waxaan leenahay Khadiijo Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Abtiyaalaan nahay, ehelaan u ahayn, gabaran ku faanay ahayd, gabarna jecelay ahayd, Ilaaha naga jeclaaday, la joogi maayo. Waxaan rajaynaynaa, ka codsanaynaa dowladda iyo qof walboo muwaadina oo la shaqeeya Khadiijo in maaragtay hawsheedii halkan ay ka socoto loo duceeyo, siyaasaddii ay ku soo dadaalaysana annagana haddaan nahay haweenka ama gabdhaha abtiyaasha iyo habreeraha u ah ama gabdhaha Soomaaliyeedba ma gaari karno waxay qabanaysa ma karno, laakiin waa isku dayaynaa.
Labadii meyd la soo mariyey ayaa daliil u ahayd maalin dhaweeto janaasadeedii iyo kasoo qaybgalkeedii, wixii intii kasoo qaybgashay tiradii iyo Soomaaliya meel kasta goobta sidii loogu soo maaragtay murugooday inay ahlujanna tahay, insha Allah ahlujanna Allah ka dhigo. Waxaan leenahay yani gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Reerkii ay ka baxday iyo ehelkii iyo caruurtii iyo asxaabtii iyo walaalihii iyo abtiyaashii iyo awoyaashiina waxaan leenahay sabr Allah naga wada siiyo.
Xildhibaan Yuusuf Xayle iyo weliba dhaqanka beesha marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhankooda ka hadlay madasha tacsida.
Waxaa maanta ka markaad kacaya haddaa abtiyaal iyo abkooyaal tihiin in aad gabadhiina aasteen oo aad duugteen sidaa ay ku dhan tahay. Waxaa waaye yani cabbaaraad taagneen, dadkana meel dheer ay u socdaan, hadalna waa inta hore loo dhahay. Insha Allah waxaa Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaahay naga wada sabar siiyo dhammaanteen.
Ducada dadkii iska lahaay oo hayahaysana gabartan waalidkeer ahay waa duceeyeen, waana soo diiqeen, waana duceeyeen. Diiqaduurana Ilaahay idinkiisa tii jaarisa Alla uga dhigo, Allaha ka dhigo ilaa idinkiisa. Abtiyaale waa mahadsantihiin, waana hayahaysana, waan laydinka filihaya, waana idinka timid. Waxaa waaye raalli ahaadha, soona dhowaadha.
Intaasi kadib imaamkii iyo weliba ugaaska beelaha Mudulood iyo siyaasiyiinta ayaa waxay saxiixeen buugga tacsida marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo yaala hoygii ay dunida ay ka deganayd. Ugu dambeyntii imaamka beelaha Mudulood ayaa madasha ku soo khatimay duco ay qayb ka ahaayeen familkii ay ka baxday Allah u naxariistee Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye.
Anninkuna waa u ducayna, ducadayna Allah u aqbalo. Duul barakoon muuqanoon maqnayn Alluu soo adeejiyo. Kuwaan hooyadoo tibin, hooyo aabbay aheed intaba aan tibin Allah ka dhigo. Meelayna wax ka filayna Allah ka siiyo. Ilaahay idankiisa kuwa ducadayna ka soo baxdo Allah ka dhigo. Dowladdana waa u taxsiyahaynaa.
Waxaa jira Khadiija dowlay aheeday, dowladdana u tacsiyahayna inta madaxweynuhu u horreeya, ra'iisul wasaare ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, iikana Allah ka sabar siiyo, shaqo xoog lahay u haysee. Baarlamaankana iikuna sidoo kale waa uga tacsiyahayna. Dad walaalo tiyatii wada jira waaye, muraadkooda kulli Allah sahlo. Ilmaha maahano, ilmaha kuwan isu dhoomankan isu dheelin Allah ka dhigo, hoostooda Allah ka siiyo, kuwan hooyo timin Allah ka dhigo, kuwa talkooda iyo abkowyaasha u duceeya abtiyaalaan ahayna Allah ka dhigo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.